Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 11 fadli ama faa'iido uu leeyahay soonka Ramadaanka. Intaas wax kala u sii dheer, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago 11 fadli uu leeyahay soonka si general ahaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo aan ka hadlaynay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Fadliga ugu horeeya uu leeyahay soonka si general ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu nisbeeyey. Camal walba Ilaaha iskale saan ognahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka si general ahaan ayuu xadiid alqudsi wuxuu nabigeena noogu sheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala Allahu caza wajal: "Alsawmu lii wa ana ajzii bihi." Soonka aniga iska leh, anaana abaalmarintiisa bixinaya. Acmaasha dhan Ilaaha iska leh, laakiin soonka Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni ayuu u qaatay. Fadliga labaad, soonka waa junna, wiqaaya, wax kaa ilaalinaya waaye. Muxuu kaa ilaalina? Cadaabtuu kaa ilaalina. Laba xadiid ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Xadiidka koowaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey, Abu Hurayra warinaya: "Alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar." Soonka waa junna, waa wax waxa la isaga ilaaliya, iyo xisn waa buur ama gaashaan kaa ilaalinayso naarta, kaa ilaalinayso. Ilaahayuu naarta naga ilaali. Fadliga saddexaad, soonka waxaa waay acmaasha ugu fiicanoo Ilaahay loogu dhowaado. Xabiibkeenaa noo sheegay, Abi Umaama, nin saxaabi Abu Umaama la yidhaaha Albaahili ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Wuxuu yidhi: "Ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam faqultu murnii." Rasuulka Ilahi waxay amartay amar, biamrin aakhudu canka, amar ii sheeg oo aan kaa qaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Calayka bisawmi fainahu laa mithla lahu." Waxaan kugu ogahay soonka sababta ay tahay asigoo kalo maba jire. Fadliga afraadna waxaa waaye, dadka sooman aakhara markii la gaaro waxay leeyihiin albaab gooni u ah oo la yidhaaho Baab Arayaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala albaab ayuu u furaa, ayuu wuxuu leeyahay: "Aaway dadkii soonaa? Albaabkaas ka gala Rayaanka." Special door for them waay, ayaga albaab loogu talagalay waay. Yaa Allah, markii dadka sooman ama soonka badi jiray ay dhammaadaan, albaabkaas waa la xiraa, qof kaloo ka galaya ma lahan. Soonka badiya suu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkaas naga wada geliyo. Khayr Allah idiin siiya. Fadliga shanaad, soonka wuxuu kaa ilaalinaa fitnada iyo dembiga. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: "Fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih." Maxaa kafaara? Yukafiruhaa alsiyaamu walsalaatu walsadaqa. Idan wuxuu kaa ilaalinaa soonka, wuxuu kaa badbaadinaa fitnada iyo dembiga ayuu kaa badbaadinaa. Haddaa samaysidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu dembi dhaafaa. Fadliga lixaad, soonka wuu kuu shafeeco qaada maalinta qiyaamo. Nacam, maalinta qiyaamo wuu kuu shafeeco qaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkaaga magaciis markaa maqash ku salli, wuxuu leeyahay: "Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi." Soonka iyo Qur'aanka labadaba, bisha Ramadaan Qur'aan badanaa la aqriya soo maahan, labadaba way kuu shafeeca qaadayiin maalinta qiyaamo. Soonka muxuu leey mataqaana? Ilaah uu tagaa, muxuu leey mataqaanaa? Wuxuu leey: "Rabbi inii manactuhu aطacaama waasharaaba binnahaar." Ilaahayow, qofkan aa ujeedi ku hortaagan Axmed, qofkan ku hortaagan aa ujeedid hebel ama heblo, waxaan u diiday maalinta Ramadaan inuu cunto cuno, inuu biyo cabo, shahwo inuu sameeyo ayaan ugu diiday. Ee Ilaahayow, fashaficnii fiih. Ilaahayow, maanta anigaa raba inaan u shafeeco qaadee, Ilaahayow qowlkayga aqbal. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ka aqbalaa, leanna waa Cabdi asigu u abuuray waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka aqbalaa. Fadliga todobaad, qofka sooman Ilaahay wuu ka farxinaa, adduunyana wuu ku farxaa, aakharana wuu ku farxaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxa, laba maruu Ilaahay ka farxinaa. Goormaa waa labada farxa? Farxatun cinda fitrihi, mid waxaa waaye markuu afuraayo waaye. Farxatunna waxaa waaye markuu Ilaahay la kulmaayo. Ilaahayow naga farxi, adduunyana naga farxi, aakharane naga farxi. Allaahuma aamiin. Fadliga sideedaad, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Aaway dadkii dhibaatada haysatay? Aaway dadkii murugta ku jiray? Aaway dadkii caruurta dhibaysay? Aaway dadkii singallada ahaa? Aaway dadkii faamilka ninka xaaskiisa dhibi jirtay? Aaway gabadha ninkeeda dhibka ku qabta? Aaway ninka caruurtiisa dhib ku qaba? Aaway ninka diriska ay dhibaan? Aaway ninka gaalada ay dhibaan? Aaway ninka cadowga ay dhibaan? Aaway waktigii ugu fiican oo la duceysto waxaa markaa soomantiid. Markaa soomantiidna garantii waaye. Hadalkan nebigaa dhahay, haddaa iska ilaaliso waxyaabaha kuu diidayo, haddaa soomantihid ducadaada waa la aqbalaa, garantii. Xabiibkeenaa dhahay, lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celin. Goormaa waa ducadaas? Goormaa la aqbalaa? Intuu sooman yahay dhanna waa laga aqbalaa, markuu afuraayana waa laga aqbalaa. Axaadiida kusoo aroortay labada qeybbo. Faa'iidada sagaalaad uu leeyahay soonka waxaa waaye, ma rumaysanaysaa shiirka yar oo afkaaga ka soo baxaayo Ilaahay agtiisa wuxuu aga caraf badan yahay miskigan ama barfuunkan laisku buufinayo ayuu Ilaahay agtiisa aga caraf badan yahay. Sababta maxay tahay mataqaana? Leanna afkaaga shiirkan inuu ka soo baxo waxaa keenay cuntada aadan cunin waaye. Ama duhurka markii la gaaro, shaaficiyadoo kale agteeda lama cadaysto, leanna waxaa lagu leeyahay khaluufu fami saa'imi cinda Allahi atyaba min riixi almisk. Maadaama aadan cadaysanaynin, cadayga Ilaahay dartiisa aad aaga tagtay, ama waa cadaysatay laakiin afka qofka markuu cunta cunin baayahays afkiisa uu isbedelaa, shiirkaas yaroo afkaaga kasoo ibni aadanka inuu dhibsadaa laga yaabaa, laakiin Rabbiga kariimka ah agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay riix misk, tiibka ugu carafka badan ayuu ka caraf badan yahay. Allahu akbar. Fadliga tobanaad, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, one day qofkii Ilaahay dartiisa u soomo hal maalin, man saama yowman lilaah, qofkii Ilaahay dartiisa u soomo hal maalin, baacada Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan. Qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeynaa naarta. Wejigiisa markii lagu leeyahay adiga dhan waay, sida Allah subxaana wa tacaala markuu dhahayo tabbat yadaa abi lahabin watab, labada gacmood maxaa loo sheegay? Labada keliima laga halaag maya, asiga dhanaa jahannama gala ayaa gala. Laakiin waxaa waay dikru shay, waxaa waa oo kullina la wada rabo waay. Wejigiisaa laga fogeynaa naarta 70 sano laga fogeynaa qofkii hal maalin Ilahay dartiis u soomo. Qofkii 10 maalmood Ilahay dartiis u sooma ka waran, meeqaa waaye? 700 sano. Qofkii 100 maalmood Ilaahay dartiis u sooma ka waran, meeqaa waaye? 7000 sano. Qofkii 70 sano Ilaahay dartiis u soomayay ka waran marka? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow naarta wejigeena ka fogey, soonkana na jeclaysii. Fadliga 11aad ugu dambeeyo ugu muhiimsan, qofkii soomo soon asigoo sooman dhinto waa ahluljanna. Ilaahayo ahlujanna naga dhig. Saxiix aljaamic uu ku jira xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, man khutima lahu bisiyaami yowmin, qofkii loogu khatimo asigoo sooman hee dakhala aljanna, jannaduu gala. Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Axaadiitan waa axaadiida aadka u macaan. Ilaahayow camal wanaagsan nagu arsaaq. Ilaahayow maalintay teena noo timaado annagoo sooman, Ilaahayow nagu arsaaq. Ina soonkana uu kuu shafeeca qaada maalintaas adigoo soomaditii Ilaahay kuu timaadane waxaa waaye janno ayaa gelaysaa. 11kan fadli oo aan sheegnay ka badan uu leeyahay, laakiin soonka si general bisha Ramadaan soonka iyada fadligeeda maxaa waaye? 11kan fadli aan sheegnayna way leedahay, laakiin waxaa u dheer waqtigaa naga dhammaaday. Bisha Ramadaan gooni fadligeeda wixii u dheer xalaqada soo socoto ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo bisha Ramadaan fadligeeda, maadaama iyada barnaamijkanba aan u diyaarinay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiilna ha noqoni, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.